Uma caaduu mar saddexaad, faxafaruu fawaaruuhu, faasbaxat alardu qad nabadathu calaa wajhiha fatarakuuhu mambuuda. Waa riwaayada Muslim. Mar saddexaad bay xabaaleen, tii horay ka dheereeyeen, dhagaxyaalay dhidibba waaweyn bay saareen, intii dadaal ay samayn kareen bay sameeyeenoo waa u dadaaleen ninkii, laakiin dhulkii baa soo tuuray. Dhulka amar Rabbi buu ku shaqeeyaa. Haddii Ilaah yidhaahda go hebel la go, dhulkii waa lagula go'ayaa. Haddii la doono lagu tuurahaya, aduga waxaad qaban karta ma jiro. Dhulkii baa soo tuuray. Markay arkeen haddee waa ahlukitaab, waxay garanhayaane ninkan dembigu geliy inuu dembiyada ka weyn yahay, dhulkuna uu diidan yahay. Fatarakuuhu mambuud, isagoo bannaanka la iskaga tagay. Eydii baa cuntay iyo yanyuurtii baa ka shaqaysatay, digaagtii baa fadhatay. Haddii dhulku ruux hadduu diiday, xaggee la geey? Dhulkii baa diiday inuu laqo oo hilibkiisa uu taabto. Waa nijaas, nijaasatul cayn buu qabaa ninkuna. Markuu Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan uu qabto, indhaha annaga uu ku weynaan jiray, nimaan xurmaynoon qadarinuu noqon jiray. Fartadda can alislaam walaxiqa bilmushrikiin famaata. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: ina alarda laa taqbaluhu. Markuu dhintay oo loo sheegay yaa nabi wuxuu dhulkaa diidi doona, meel lagu xabaala la waayi doona. Waa hadi lmucjiza, dhulku ma ogolaan doono. Kuwan hadday yihiin Hindida iyo baktiga kala midka ah iyo kuwa shuuciyada ah, ruux way gubi lahaayeen, dabkaa diidi lahaa. Marka ila dabkan amar Rabbi buu ku socdaay, intay shiidaan oy gubaan oo lafihiisa baabi'iyaan iyo in yaroo buda oo ka soo hadha lafahaadii hilibkaada qorro dhalo kugu shubay, markaasay ku siinayaan. Warka waad haysaan, waa dhoweyd oday Soomaaliya ku dhintay North America, carruurtiisa inay gubeen waad maqasheen, laba wiiloo dhalay. Ayib, haddii muslim yahay, haddii Kristan la yahayba, waa in dadku ay ninka qofka dhinto uu faami leeyahay, xabaasho dhaqaala la baxo, xabaashi soo iibiyo, sanduuqa haddaad Kristan lagu waxba la diyaariya. Laba wiil buu dhalay, markuu tegeyba Maraykan Yurub buu ku dhalay, waa laga sheekeeyey, waa qisa thaabito, reer North America aad u yaqaanaan, ragga hadda goobjoogaana wayba fadhiyaan galabta. Almuhim, yaa duqii wuxuu bilaabay carruurta inuu dadaalo, maadi baan baraya, ha diintu xirnimaa laga qaada, waxba laga faa'iidi maayo. Ficiish buu dayn waayey inuu sanka taago. Labadii wiilba dhakhaatiir buu ka dhigay, mid walba dhakhaatiirta lagu jecelyahay North America ku noqday. Asagii baa waayeelay, 80 markuu gaadhay bay tii Alla ku timid, wax soo qaraabsado wiilashiisii duurkay galeenba, nin walba akoonkiisii iyo lacag buu ku xisaabtamaya. Ninkaani gaalnimadiisu gaalnimada way ka duwanta markaan warka sheekha khulaaseeyo. Maxaa yeelay wuxuu ku xadgudub, wax ka sheegay suubanaha, wuxuu duray nebinimadkiisii, wuxuu sheegay nabigu inuusan garanayn wax diinaya, wax qur'aana, wuxuu asagu u qoray mooye. Shiki buu diinta islaamka geliyey ilaa ay bayraqeen oy baytameen qolyihii gaalada u tegay dabaaldegeen. Qofka noocaas nabiga u durana dembigiisu waa ka duwan yahay gaalada kale. Waxaa loo ciqaabayaa laba qaab. Innagu haddaan helno innagaa ka shaqaynayn, xataa toobad laga dhagaysan maayo ninka nabiga dura ee wax ka sheega ee dhaleeceeya cambaareeya. Adduunka meeshii la arko waa in lagu dilo, fi lxilli walxaram. Mixraabka isagoo ku jiro ku tujinhaya, hadduu imaam xataa yahay, toorida geli, jannaad ku gelaysaa. Waa ninka nabiga wax ka sheega, ninkii nabiga duray u qastee wax ka sheega, wax ka sheegiisa sidaas weeye. Hadduu toobadkanu yidhi aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan leenahay hawshaadii Rabbi u taallaa, aakharaad ay Rabbi isku sugaysan, laakiin annagu adduunka waa ku weydaysanaynaa. Maxaan ku weydaysanaynaa? Nin reer Bani Najaar aan ku soo qisade ayaa wuxuu ka mid noqday asalkiisii reer Bani Najaar, wuxuu ku ahaa xaliif dhaqan buu ku ahaa, laakiin nasraani baa markiisii hore, nasraani buu ahaa, kiristan buu ahaa, laakiin reer Bani Najaar xulufuu ku ahaa. Ninku qoysku ka dhashay iyo qoysku ku dhaqmay waa loo tiriyaa curfan wa sharcan. Kaana mina rajul min Bani Najaar qad qara'a alqur'aana wa Aala Cimraan, qad qara'a albaqarata wa Aala Cimraan. Wuxuu yidhi Anas, nin waxaa naga mid ahaa haddaan ansaar nahay ama reer Bani Najaarba aan nahay, Baqara dusha ka qabtay Aali Cimraanba. Wa kaana yaktub lirasuuli illaahi alwaxya, nin farta yaqaanuu ahaayo qolyaha qur'aanka markuu soo dega diiwaangeliyo qoruu ku jiray. Fantalaqa haaribna xataa laxiqa biahli lkitaab. Ninkii baa waagi dambe diinkii ka baxay oo orday ilaa uu nasaarada u galo, reer Rum u galay. Reer Rum markuu soo ridoobay way bumbuuniyeen, fa rafacuuhu, cirkay geeyeen, way qadqaadeen. Waa taqaanaa hadda gaaladu maxay sameeyaan markay foodley diinta ka baxdo, way qadqaadaan. Ayaan Xirsi xaggay geeyeen?
Meeshay gee waad garanaysaa. Kii gaaloobaba waa la bumbuminhaya. Kii hadda waa dhoweyd la dilay ee kitaabka Qur-aanka caaya, magaciisa muxuu ah? Salmaan Rushdi. Meeshuu ku dambe waad garanaysaa. Fa rafacuu, way qaadqaadeenoo ninkii Maxamed u qori jiray waxyiga ee saaxiibkiisii khaaska ahaa ee xoghayo ahaaba diinka ka baxay ah waa kan. Hadduu xaq yahay lagama soo carareen, hadduu rasuul dhab yahay lagama soo tageen. Dacaayad miidiyahoodii baa meeshaa ka shaqaystay. Qaaluu hada kaana yaktubu limuxamadin waucjibuu bihi, aad bay ugu bogeen ninkaa inuu soo ridoobay. Famaa labitha an qasama Allahu cunuqahu fiihim. Wax yar markuu dhex joogo cabaar ay bumuunhayeenba, Ilaahay baa madaxa ku dhuftay. Riwaaya kaledan gaalida nabigaa sii sheegay, waxaa Nabi Maxamedow, ninka kitaabka wax ka qori jiray ee hebel ahaa wuu ridoobay, nasaarun ogolo waa cararay. Nabig wuxuu wuu dhiman doonaa, dhulkuna wuu diidi doonaa buu u sheegay. Meel lagu xabaala la waayi doonaa, dhulkaas soo tufi doona, iska daaye. Dhulka Ilaah hadduu ku diido waa mushkilo. Wuxuu uhi saxaabiga: faxafaruu lahu fawaaruuhu. Markuu dhintay xabaal bay u qodeen, markaasay ku astureen. Faasbaxat ilardu qad nabadatu calaa wajhiha. Waagii ka baryey bannaankuba yaalaaba, xabaashoo sideeda dusheeduba saaran yahay. Uma caaduu faxafaruu lahu fawaaruuh. Maalin labaadba haddana u qodeen xabaal cusub. Way dheereeyeen, way ka tageen, way xabaaleen, dhagaxyaal bay saareen. Waagii ka baryey dhulkii baa soo tuuray, isagoo bannaanka yaal haddana waaka. Uma caaduu mar saddexaad faxafaruu fawaaruuhu faasbaxat ilardu qad nabadathu calaa wajhiha fatarakuuhu mambuuda. Waa riwaayada Muslim. Mar saddexaad bay xabaaleen, tii horay ka dheereeyeen, dhagaxyaalay dhidibba waaweyn bay saareen. Intii dadaal ay samayn kareen bay sameeyeenoo waa u dadaaleen ninkii, laakiin dhulkii baa soo tuuray. Dhulka amar Rabbi buu ku shaqeeyaa. Haddii Ilaah yidhaahda go, hebel la go, dhulkii waa lagula go'ayaa. Haddii la doono lagu tuurahaya, aduga waxaad qaban karta ma jiro. Dhulkii baa soo tuuray. Markay arkeen haddee waa ahlukitaab, waxay garanhayaane ninkan dembigu galay inuu dembiyada ka weyn yahay, dhulkuna uu diidan yahay. Fatarakuuhu mambu, isagoo bannaanka yaalla iskaga tageen. Eydii baa cuntay iyo yanyuurtii baa ka shaqaysatay, digaagtii baa fadhatay. Haddii dhulku ruux hadduu diido, xaggee la geey? Dhulkii baa diiday inuu laqo oo hilibkiisa uu taabto, waa nijaas, nijaasatul cayn buu qabaa. Riwaayada Bukhaari iyadu waxay ahayd: kaana rajulu nasraaniyun faaslama wa qara'a albaqarata wa aala Cimraan wa kaana yaktubu lilnabiy facaada nasraaniya wa qaala: ma araa yuxsinu Muxammadun ila ma kuntu aktubu lah. Faamaatahu Allahu faaqbaruuhu faasbaxa waqad lafadat alard wa qaaluu hada camalu Muxammadin wa asxaabih. Wuxuu ihi Anas, nin baa nasraani ah, kristan buu ahaa, diinka Islaamku soo galo, waa islaamay. Kadib Suuratulbaqaruu bartay, Aal Cimraan buu bartay, wuxuu ku biiray oo ka mid noqday raggii waxyiga qori jiray. Waagii dambuu diinka ka baxo, dib ugu laabtay kiristankiisi iyo nasaaradiisi. Markaasuu nabigu wuxuu ku dacaayadeyn jiray, odhan jiray: wixii anu aan u qoray mooye wax kale Maxamed garan maayo. Ilaa nabigu far ma yaqaan, waxna ma qoro. Wuxuu idhi: wixii anu aan u qorin buu garanayaa. Ma baatil baan u qoray, ma been baan meesha oga buuxiyey, ma gab iyo hees hees baan oga buuxiyey, ma kala yaqaan. Faamaatahu Allahu ilaahay baa dilay, kadibna qabri bay geliyeen, waa xabaaleen, dhulkii baa soo tufay. Nasaara waxay is yidhaahdeen: hawshan waxaa ka dambeeya Maxamed iyo sirdoonkiis. Asxaabu Maxamed baa soo duulay, ninkay ka daba yimaadeen, xalay ninkaanu xabaallay bay soo faageen, iyagaa bannaanka keenay, warkaas ka dhaadhiciyeen. Mid labaad, faxafaruu lahu fa acmaquu, xabaaltii hore ka dheer oo xabaalbileesh la dhex istaagayo oo gacmaha kor loo taagay ay geliyeen. Fa asbaxa haddana waqad lafadathu alard, waagii markuu beri dhulka haddana soo tufay. Qaaluu hada camalu Muxamadin wa asxaabih. Faxafaruu wa acmaquu ma stataacuu. Markan dambe salka dabada iska mareen, waxay la hadheen ma jiro. Haddana waagii markuu barya bannaanku yaallaa. Facalimuu annahu min cindi illaahi caza wajal. Waa riwaayada Bukhaari. Waxay ogaadeen marka hawshan inay tahay amru min asamaa, waa hawlu Alla wato, waa inuu Rabbi la dagaalamayo, waa dembi gooni uu galay, beeran la daaqi jirin buu daaqay. Gaalada kale ninka waa ka gaalsan yahay. Riwaayo kale oo xadiidku uu leeyahy waxaa ku ana rajulan kaana yaktubu lilnabiy sala allahu calayh wasalam waqad kaana qara'a albaqarata waali Cimraan. Anas wuxuu yidhi: wa kaana arajulu idaa qara'a albaqarata waali Cimraana jadda fiina. Ninkuna markuu Suurat Albaqara iyo Aali Cimraan uu qabto Indhaha annaga uu ku weynaan jiray, nimaan xurmaynoon qadarinuu noqon jiray. Fartadda can alislaam walaxiqa bilmushrikiin famaata. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: ina alarda laa taqbaluhu. Markuu dhintay oo loo sheegay yaa nabi wuxuu dhulkaa diidi doona, meel lagu xabaala la waayi doona. Waa hadi lmucjiza, dhulku ma ogolaan doono. Anas baa wuxuu yidhi: فأخبرنا أبو طلحة الأنصاري أنه أتى الأرض التي مات فيها الرجل فوجده منبوذا. Abu Talxat Alansaari ganacsaduu ahaa, xoogo dhaqaalana wuu lahaa, wuu safray, wuxuu aaday ninkii dhulku u ridoobay buu xoolo geeyey. Meeshu ku dhintay buu tegay ninkii oo meydkiisu cusub yahay, ninkoo bannaanka yaal oo dhulku diiday oo xabaal loo waayey ayaan arkay buu Abu Talxa ka sheekeeyey. Faqaala Abu Talxa wuxuu yihi: maa sha'nu haada? Waxaan idhi, maxaa ninkan helay? Ma xabaashaan ninkan geedaha dul saartayna dhagaxa dul saaran muxuu yahay? Qaaluu waxay idhi: qad dafannaahu miraaran falam taqbalhu alard. Dhowr jeer baan xabaallay, waan u dadaalay, dhulkii baa diiday, xaggeen geynaa? Nasaarona ka mid maaha, ayaga diinkooda iyo waxay aaminsan yihiin in ruuxa la gubo. Kuwan hadday yihiin Hindida iyo baktiga kala midka ah iyo kuwa shuuciyada ah, ruux way gubi lahaayeen, dabkaa diidi lahaa. Marka ila dabkan ama rabbiba ku socdaay, intay shiidaan oy gubaan oo lafihiisa baabi'iyaan iyo in yaroo buda oo ka soo hadha lafahaadii hilibkaada qaro dhalo kugu shubay, markaasay ku siinayaan. Warka wad haysaan, waa dhoweyd oday Soomaaliya ku dhintay North America, carruurtiisa inay gubeen waad maqasheen, laba wiiloo dhalay. Ayib, haddii muslim yahay, haddii Kristan la yahayba, waa in dadku ay ninka qofka dhinto uu faami leeyahay, xabaasho dhaqaala la baxo, xabaashi soo iibiyo, sanduuqa haddaad Kristan lagu waxba la diyaariya. Laba wiil buu dhalay, markuu tegeyba Maraykan Yurub buu ku dhalay, waa laga sheekeeyey, waa qisa thaabito, reer North America aad u yaqaanaan, ragga hadda goobjoogaana wayba fadhiyaan galabta. Almuhim, yaa duqii wuxuu bilaabay carruurta inuu dadaalo, maadi baan baraya, ha diintu xirnimaa laga qaada, waxba laga faa'iidi maayo, ficiish buu dayn waayey inuu sanka taago. Labada wiilba dhakhaatiir buu ka dhigay, mid walba dhakhaatiirta lagu jecel yahay North America ku noqday. Asagii baa waayeelay, 80 markuu gaadhay bay tii Alla ku timid, wax soo qaraabsado wiilashiisii duurkay galeenba, nin walba akoonkiisii iyo lacag buu ku xisaabtamaya. Waxaa leeyahay aabihiin haddii loo xabaalahayo, isbitaalka ku odhanaya, haddii qaabka muslimiinta loo xabaal kharash intaasaa ku baxaaya, intaasoo lacaga, intaasoo kana, intaasoo xabaala kan. Haddii lagu xabaalahayo sidii Kiristanka intaasaa ku baxaysa. Midna $8,000 bay noqon, midna $14,000 bay noqotay. Labada ma bixin karay dheheen. Qaabkee ugu yaroo u raqiisan waa lidiin gudbaa, haddii lidiin gudba waxaa laydinka qaadahayaa 500-500 oo doolar, $1,000 iska bixiya. Dhalaa laydinku keenaya xoogo yaroo lafihiisii oo shidin oo buda ah oo magaad aad moodo, magaad baa laydin keenahayaa. Tii bay okay yidhaahdeen. Magaad waa taqaana marmaynaya, qolyahan tubaakada cunaa yaqaana, hadda ku noqon maaye. Waa un dambas, magaada waa un dambas, un wax dambas u eg hadda fahanteen baan maynaya. Ya cusbo la shiiday mise waa dambas? Wuxu inuu cusbo la shiidayin baan u malaynaya, wuu ka daran yahay, cusbo la shiiday ma aha. Kii sidii bay yeeleen, hawl qabsatay wey, wadaad oday Soomaaliyeed bay haysataa hawsha ayada ah. Almuhim, waxaan u jeedaa ninkan shaydaanka ah, xataa hadduu odhan lahaa, ay dhihi lahaayeen nasaaro hala gubo, dabku ma yeeleen. Dabkii dhulkuba Allah iskale ama rabbi bay ku socdaan. Sheekhulislaam baa ka sheekeeyey ninkan muxuu galabsaday. Murtadiin badan baa dhinta oo diinka ka baxa, caadi loo xabaalaa. Yuhuud baa dhimatoo caadi loo xabaalaa. Nasaara le'atoo caadi loo, dhulkuna uusan diidin. Ninkan muxuu eeday? Shekhu Islam wuxuu yidhi: fahada almalcuun aladi iftara cala الnabiyi sal lay wasalam annahu ma kana yadri ila ma kataba lah, qasamahu Allah wafadaxahu bian akhrajahu min alqabri bacdama an dufina miraara, bacda an dufina miraara. Wuxuu yidhi: wahada amrun khaarijun can alcaada, yadullu kula axadin cala ana hada cuquubat lima qaalah وأنه كان كاذبا، إذ كان عامة الموتى لا يصيبهم مثل هذا، وأن هذا الجرم أعظم من مجرد الارتداد، إذ كان عامة المرتدين يموتون ولا يصيبهم مثل هذا، وأن الله منتقم لرسوله ممن طعن عليه وسبه ومظهر لدينه ولكذب الكاذب إذا لم يمكن الناس أن يقيموا عليه الحد. Waa war aad u fiican wey. Wuxuu leeyahay sheekhu, Ninkaani gaalnimadiisu gaalnimada way ka duwanta markaan warka sheekha khulaaseeyo. Maxaa yeelay wuxuu ku xadgudub wax ka sheegay suubanaha, wuxuu duray nebinimadkiisii, wuxuu sheegay nabigu inuusan garanayn wax diinaya wax qur'aana, wuxuu asagu u qoray mooye. Shiki buu diinta islaamka geliyey ilaa ay bayraqeen oy baytameen qolyihii gaalada u tegay dabaaldegeen. Qofka noocaas nabiga u durana dembigiisu waa ka duwan yahay gaalada kale. Waxaa loo ciqaabayaa laba qaab. Innagu haddaan helno innagaa ka shaqaynayn, xataa toobad laga dhagaysan maayo ninka nabiga dura ee wax ka sheega ee dhaleeceeya cambaareeya. Adduunka meeshii la arko waa in lagu dilo, fi lxilli walxaram. Mixraabka isagoo ku jiro ku tujinhaya, hadduu imaam xataa yahay, toorida geli, jannaad ku gelaysaa. Waa ninka nabiga wax ka sheega, ninkii nabiga duray u qastee wax ka sheega, wax ka sheegiisa sidaas weeye. Hadduu toobadkanu yidhi aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan leenahay hawshaadii rabbi u taallaa, aakharaad ay rabbi isku sugaysan, laakiin annagu adduunka waa ku weydaysanaynaa. Maxaan ku weydaysanaynaa? U aargudaan u aargudayno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ninka ka agbaxa xukunkiisu waa sidaa, lama cafin karo, lama dayn karo, la dayn maayo, walow kaana aclama ahli lardi. Ilaahay toobada waa aqbala, waa aqbalaa. Attawba fi maa baynaka wa bayna Allah, laakiin midkaana waa xad min xuduud illah. Nebi Maxamed baad ku xadu sabi baa leedahay, xadu tacni waladiya fi rasuul baa la yidhahdaa. Asagu ma baryaan iyo ma badbaadan baa kuu soo baxay, cuqlaa kuu baxay, miyuu haddaan ku curaaftagay miyay ahayd? Almuhim iska ogaada midda ayada, ninkan dembigiisu waa jariima laa tukhtafar. Sidaa darteed buu Ilaahay, maadaama annagu aan gaari weyna gaalkaas nabiga caayo dhaleeceeyey ee nabiga diinkiisu duray ee nabinimadii faraha geliyey ee kitaab qur-aankaa shika ku furay, maadaama uu naga baxso annagu aan gacan la gaari weyn, Ilaahay baa nooga arguday, Ilahay baa nabiga u hiiliyey. Tiibuu sheekhu ka hadlay, hadal aad u qiimo badan buu aad u dheer, ka akhriya saarimkiisa mujalladka koobaad 248. Waxaa ka mid a qisooyinka cajiibka ee kutusaya nabiga aayaadkiisa iyo mucjizaadkiisa, waxaa ka mid a qisadii uu ka sheekayey saxaabiga la odhan jiray Abu Umaama Sahl ibnu Xunayf. Saxaabad garanaysa, Abu Umaama ibnu Sahl ibnu Xunayf. Wuxuu sheegay ana rahta min alansaar min asxaabi الnabiy. Iska ilaali nabiga wax ka sheegiisa, sir iyo saaq iyo sarbeeb midnaba nabiga ogaaga bixina, ka iska ilaaliya. Nin nabiga wax ka sheegana ha difaacina, hawshaa ka fogaada, hawshaa ka fogaada, kana digtoonaada. Wadaad Soomaaliyeed baa lai sheegay oo la yidhi nin baa nabiga wax ka sheego caayay, xukunkiisa ka warran. Hadduu jaahiliyan waa loo cudurdaari oo waa muslim, hadduu caalim yahayna waa gaal buuri. Hawshaa ka warrama ya. Ninkaasaa kaa fiican, waa gaal kaluu yidhi. Xasan Dhooya kaa fiican. Iska ilaaliya hawsha ayada. Nabi Maxamed howsiisu jahli shuqul kuma laha. Baabuljahli waa baabulmaxaba watacdiim wey. Haddaad nabigu inuu nabi yahay aadan garanaynin, muslima ma tihid. Haddaad rasuulku inuu rasuul yahay aadan garanaynin, muslimba ma tihid, horaanba asalba mada islaamin, soo sax maaha? Adoo garanaya Nabi Maxamed inuu rasuul Ilaahay yahayna, sida xooga sheegi, seed u duri? Bal ii sheeg. Adoo garanaya qofka inuu aabbahaa yahay, wadaaddaanna hooyadaa tahay, macaayi kartaa? Maxaad ma duri? Waa waalid markaan ka hadlayno. Rasuulka Ilaahay Muxamed ah inuu yahay adoog, seed wuxuu uga sheeg? Iimaankaada iyo damiirkaada, islaamnimadkaada see kuu siinayaa nabiga inaad durtood, laacdood, fanato adoo islaan ah? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Baabulbuqdi walkaraahiya, baabulmaxaba watacdiim buu baabka ku saabsan yahay. Shuqul baabulcilmi waljahli ma ah. Marka haddaad meeshaa jahli la aaday, waxaadna fahansiisay wadaadow adoo koofiyad weynba aslu islaam inaada fahminba, salaadaha tukanaysa inay baatil yihiin, weysaba weligaa inaysan kaa asixin, ood cidiya waaweyntaadna tustayba adaa noo sheegay. Waxaa loo yaqaanaa qaacidatu alinkishaaf lima kaana mastuuran waalcilmu lima kaana majhuulan baa qaacidatu linkishaaf baa la yidhahdaa. Maalikiyada aad oga hadla.